كلها لله، فلا مولى لنا إلا. أحب الله جل علاه، ومن حبي له أخشى. حياتي كلها لله.
حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا.
أحب الله جل علاه، ومن حبي له أخشى.
حياتي كلها لله.
أصون النفس أحميها، بنور الله أهديها.
النفس أحميها، بنور الله أهديها.
بحب الله أسقيها، لتفرح عندما تلقاه.
بحب الله أسقيها، لتفرح عندما تلقاه. حياتي كلها لله، حياتي كلها لله.
حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا.
أحب الله جل علاه، ومن حبي له أخشاه.
حياتي كلها لله.
إذا ما الحب لم يسبي فؤاد المؤمن الصبي.
إذا ما الحب لم يسبي فؤاد المؤمن الصبي.
فوا أسفا على القلب لأن الزيف قد غشاه. فوا أسفا على القلب لأن الزيف قد غشاه. حياتي
كلها لله.
حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا.
أحب الله جل علاه.
Sheekheena Alla subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo. Emailo fara badan baa ina soo gaarahayo oo walaalo badan ay noo soo direen, ii sheeg sida su-aalaha looga hanqabtiro. Marka su-aalihii inta muhiimka aan u aragnay ugu wanaagsanay baan insha Allahu tacaala ku weydii doonaa insha Allah. Alla subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo. Waa emailka su-aalaha, qofkii rabana email buu inoogu soo karaa. Weygii laba habeen baa insha Allahu tacaala sii dii doonaa insha Allah markaan aruurino insha Allah. Alla subxaana wa tacaala idin xifdiyo. Cidda ee seegtana barta YouTube-ka ayay dib uga daalaca doonaan ama website-keena insha Allahu tacaala. Su-aasha ugu horeysa waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaa ii weydiisaa sheikha bay leedahay, haddii aan ka qayb gelin ixtifaalka mawliidka nebiga lagu dhigo, laakiin meel cunto laga sameeyey cunto la ii keenay munaasabadaasi darteeda, ma cuni karaa? Cunitaankeeda xalaal ma ii tahay bay leedahay su-aasha ugu horeyso. Marka fadal insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mawliidka kulley xukunkiisa waa la wada garanayaa dadku. Wax nebiga ka sugnaadayna ma ahan, wax saxaabadii ka sugnaadayna ma ahan. Nebiguna wuxuu yidhi: calaykum bisunnatii, sunnadaydaan idinku ogahay. Waxyaabaha lagu badbaadayna ka mid tahay. Hadda aayaddii qur-aankeedoon akhrinaynay maxay ahayd? Qul in kuntum tuxibuuna Allaha, haddii aad tihiin kuwa alla jecel, aniga Nebi Maxamed isoo raaca. Haddaad alla jeceshihiin, aniga Nebi Maxamedo wixii aan idin jeexay oo aan idin faray qaata, waxa kaloo dhanna ka taga. Waa jacaylka alle waxyaabaha lagu gaarayo. Marka arrintaas waa la wada garanayaa in cidda wax amarka laga qaata yaa weeye, waa alle. Yaa wax jidaya waa alle. Yaa wax haddii Rabbi ku idmaayo jeexa waa alle. Kow, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadalku ku hadlayana waa waxyi, iska hadal maaha. Taas waa mid. Qodobka labaad waxa weeye, gabadhan sab baa la yidhahdaa, Soomaalidu sab bay tiraahdaa. Anuu sabta raggaan ku aqoon jiray iyagoo cuna iyo hilibka iyo meelahaas, haddii Rabbi ku idmaayo hawlaha sabka. Marka cunno haddii layga keena ma cuni karaa bay tiri. Horta awalan meeshaas cunadeedu ma bannaana. Limaada? Waa xoolo bidca ah weeye. In wixii loo wanaajiyo wax fiican looga dhigo lagala qayb galo waxoodii la cuno, hadda bidcadii oo qalinka loogu duugay weeye, marka lama cuni karo. Imaa hadda hadday ku tageena cuntay, ma odhanayna xaaraan baad cuntae. Insha Allahu tacala wixii hadda ka dambeeya ka fiirso oo iska hubi idan Ilaahay. Tafadal.
Jazaak Allahu khayran jazaa Sheekh Xanafi.
Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Su-aasha labaad wuxuu leeyahay saa-ilkan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu sheekh, sujuudu tilaawa iyo sujuudu sahwi sahwiga maxay ku kala duwan yihiin?
Sujuudu tilaawa iyo sujuudu sahwi isku mid ma ahan. Midna waxaa la akhriyaa aayadaha Qur-aanka, 15 aayadood meelahaas weeye bay Qur-aanka kusoo aroortay oo sujuudiga la yidhaahdo. Qur-aankii adigoo akhrinahaya baad waxaad ku timid aayad Qur'aan ah oo sujuudi ay ku jirto, sida suuraddan Iqra' la yidhaahdo dhammaadkeeda, wasjud waqtarib, wasjud hadda amar alla sooma. Sidaas oo kale haddii Rabbi ku idmahayo ida samaa unshaqat, sidaas oo kale haddii Rabbi ku idmahayo wannajmi idaa hawa dhammaadkeeda, fasjuduu lilaahi wacbuduun. Aayaddaa markay soo degtay nebigu waa sujuuday, saxaabadiina waa la sujuuday, Quraysh oo dhanna waa wada sujuudeen ilaa hal nin ma ahane. Marka waxaa ka la yidhaahdo masaladaasna horey baan uga soo hadalnay markii aan soo maraynay wasamaa'i daati alburuuj ama ida samaa unshaqat baan uga soo hadalnay insha Allahu tacaala xukunkeeda. Qofkii u baahda halkaas ugu laada tafsiirkeeda. Sujuudu tilaawo taas ayaa la yidhaahdaa marka Qur-aanka marka la akhrinayo sujuudda ku timaada. Sujuudu sahwi waa ka duwan tahay oo waxaa la yidhahdaa sujuudu sahwi salaada markaad ka shakidid imisaa tukatay baad laba ragcadood, laba haddii Rabbi ku idmahayo rug sujuudood, laba rugku sujuudood baad ka dabageynaysaa oo wixii kaa tegay ah. Laba sujuudood ayaad ka dabageynaysaa wixii kaa tegay ah insha Allahu tacaala, salaadaadiina dhammaystir kuugu noqonaysa. Marka saasay u kala duwan yihiin, isku mid ma ahan. Fadal.
Jazaaka Allahu khayran wajazaa Sheekh Xanafi. Waxaan filahayaa walaalaha inay fahmeen insha Allahu tacaala. Sidoo kaleeto walaal baa saa'il buu wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, adiga ii sheekh qaba Ilaahay ha idin xifdiyo. Aamiin baan ku leenahay walaal, adna sidoo kaleeto. Su-aashaydu waa haddii aan qof xumaan ka sheego oo samaan ku sheego ama ka sheekeeyo wax uunan xumaantiisa ahayn, taas maxan bay igu tahay buu leeyahay. Jazaaka Allahu khayran. Inaa fahanta baan filahayaa, Sheekh Xanafi.
Codku waa fiican yahaan u malaynahayaa. Horta bintii hore qof baan arkaya wax soo qorhayay oo la dhahaya maxaa laga daba keenaya. Matalan salaad cishaa tukanaysay, salaadii cisho ataxiyaadkii dhexaad ilowday, ataxiyaadkii dhexe baad ilowday, iska istaagtay markaad ataxiyaadka u fariisan lahayd. Markaad salaada dhammaynaysid, marka intaadan salaad salaama naqsanin labada sujuudda la dhigahayo weeye, intaadan salaamu calaykum odhan baad markaa sujuud sahwi aad dhigaysaa. Midaas weeye insha Allahu tacaala, waana waajib qofka muslimka inuu barto arrimahaas oo kale oo salaadiisa ku saabsan. Wiilkan leh wiil naga maqan baan khayr ka sheegnay, war baan ka sheegnay, khayr baan ka sheegnay, xan ma igu noqonaysaa? Haddii ay tahay qof walaalkaa ah oo aad tidhaahdid markuu naga maqan yahay qofkaasi qof fiican weeye, qof keera weeye, khayr baan u rajaynayaa, magaciisa baan u tamaniyayaa, waa arrinta loo baahan yahay oo la rabo weeye. Waa arrinta loo baahan yahay oo la rabo. Sababtoo qofku markuu kula joogo inaad ammaantid sax ma aha. Qofku markuu kula joogo inaad ammaantid sax ma aha. Markuu kaa maqan yahay marka waa inaad khayr u tamanisid, inaad khayr u tamanisid weeye. Midda la diidan yahayse waa midda xumaanta ah, qofka in la xanto oo xumaan laga sheego oo wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn laga sheego oo wuxuusan xataa wuxuu sameeyey wuxuu yahay qofka haddaad ka sheegtid, xataa qofku wuxuu yahay haddaad ka sheegtid, qofkaas waad xamatay, qofkaas waad xamatay. Marka Ilaahay haydin barakeeyo. Saasaa lagaa rabaa dadka walaalaha ah, khayr ha loo danniyo. Dannuu bilmu'miniina khayraa buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Dadka mu'miniinta ah, qofka mu'minka ah khayr u danni. Limaada? Adiga qalbiyada laguma dirsan. Buufiskuna maantayta aad buu u badan yahay, dadka qalbiyadooda in la dhex gala aad bay u badan tahay, xasadku aad buu u badan yahay. Xasadka marka calaamadaha lagu garto inaad bidca ku jirtid ama macaasi ku jirtid. Qofku macaasi iyo bidcada labadaas kooxood ayaa xasadka leh, xasadka yaqaana. Limaada? Qofka mu'minka wax ma xasdayo, qalbigiisi waa nadiif sooma? Qofka mu'minka ah qalbigiisii waa nadiif, wax xasdi maayo. Laakiin qofka bidcada ku jira camalkiisii Alla ka aqbali mayo.
Qofka macaasida iyo dunuubta xun ku jirana sidaas oo kale asaguna macaasi buu dhex ka dabaalanahaya. Marka labadaas qolo calaamadaha lagu garto weeye xasadka iyo caloosha qofka uga buuxdo. Sidaasoo kale cilmigiisii haddii rabbi ku idmay baraka ma yeelanahayo, sidaasoo kale ducadiisii la aqbali mahayo. Marka salaamatu sadri baa la yidhahdaa, qalbiyada Allah noo nadiifiyo, wiilkaas khayr Allah siiyo. Sidaas oo kalea laga rabaa dadka muslimiinta ah inay qofka walaalkiis ah khayr u daniyaan. Sidaasoo kale haddii qof walaalkaya agtaada lagu xanto, horey baan uga soo hadalnay hameenkii aan soo maraynay suurat alxujuraat baan ka hadalnay, ama suurat alakhlaaq baan ka hadalnay. Waxaa la rabaa inaad difaacdid baa la rabaa. Marka haddii aadan difaacdid, Ilaahay maalinta qiyaamo wejigaaga ka leexinayaa naarta. Maalinta qiyaamo naartu ay ololayso baa Alla qiyaam maalintaasuu Ilaahay ka leexinahayaa. Haddii aad difaaci weydidna waa lagaaga tegahayaa. Marka insha Allahu tacaala sidaas baa lagaa rabaa, khayr u danni insha Allah qofka muslimka ah, qof kastana khayr maaragtay ka sheeg. Idan Ilaahay khayr Allah ku siiyo. Salaam alaykum.
Jazaaka Allahu khayran wajaza, Sheekh Xanafi. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay su-aasheedu waa salaada sunnada ah, haddaan marmar ka gaari waayo oo aanan tukan, ma dembi bay iigu sugan buu leeyahay. Jazaaka Allahu khayran, Allah subxaanahu watacaala ha xifdiyo. Sheekh Xanafi, fadal.
Muxuu yidhi salaada sunnada ee?
Haddaan ka gaari waayo oo marmar aan u gembiyo ama aan ka tago uu leeyahay, yani ii sheeg, aan ka gaari waayo, marka ma dembi bay igu tahay?
Insha Allah dembi kuma lihid haddaad ka gaari weydid. Hase ahaatee acmaasha waxa uu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, acmaasha waxa ugu fiican kuwooda la daa'imo ama la joogteeyo. Camal maxaa ugu fiican? Midka la joogteeyo, la daa'imo. Marka qofku haddii uu bilaabo sunnayaashaas insha Allahu tacala yuusan ka tegin. Waxaan faa'iido kalaan ugu darayaa. Marka matalan sunnadii baa kaa tagtay, hadda salaad baa kuusoo gashay soo ma? Sunnadii baad ka gaari weyday. Salaaddaa markaad tukatid, sunnadii raatibka ahayd tuko. Warma la kasay? Sunnadii raatibka ahayd markaas kadib tuko. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa ka dhacday, salaad buu ka mashquulay duhur inuu sunnayaashii tukado, casarkii buu tukaday kadib salaaddii casar, sida xadiiskii Umu Salama oo saxiixa ahaa. Marka salaada fajar oo kale, mathalan salaada fajar oo kale, salaad miyaa ka dambaysa la tukadaa? Sunno raatibaa tukan jirtay salaada fajar, labadaa ragcadood oo salaada fajar ka horreeya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi adduunyada iyo waxa ku dhex jira oo dhan labadaa ragcadood baa ka khayr badan. Adduunyada iyo waxa ku dhex jira oo dhan labadaas ragcadood ayaa ka khayr badan. Marka maadaama fadligaas ay leedahay, hurdaa kula tagtay salaadii fajar oo lagu jiraa toostay, salaadii fajar baad tukatay. Marka salaadaas markii aad tukatid, sunnahaagii ku celi. Marka sunnihii raatibka ahaa oo subax kasta aad tukan jirtay markaas kadib tuko. War ma la kasay halkaa bisfiican ma loo fahmay? Idan Ilahay intaas waa ka faa'iida ahaan. Fadal. Sidaasoo kale xataa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday qofkii hameenkii ay ka tagto salaatuleyl baad tukan jirtay, salaatuleyl ayaa tukan jirtay, marka hurdaa kula tagtay, barqadii markay 4 saac iyo 5 saac iyo 6 saac iyo duhurkii ay tahay, xisbigaagii iska tuko insha Allahu tacaala, xisbigaagii iska tuko, laakiin watrigii ha ku darin, halkii ragcad faraha ka qaad un maaragtay xisbiga qur-aankaad akhrisan jirtay iyo salaadii kale iska tuko idan Ilaahay. Intaasna waa faa'iido kale. Fadal akhi, salaam calaykum.
Jazaaka Allahu khayran wajaza. Waxaan filahayaa dad badan inay ka faa'iidaysteen arrintaasi ii sheegay iskaga qasneed. Aad iyo aad baa umahadsantahay sheikheena. Sidoo kaleeto su-aalaha waxa weeye email baan ka akrinaynaa insha Allahu tacala. Allah subxaanahu watacaala ha idin xifdiyo. Qofkii ii qabo ii sheeg su-aal fatwa for ha kusoo dirsado insha Allahu tacaala ciwaanka ii sheeg sabuuradda hadda ka socdo, fatwa for madahib ha kusoo dirsado insha Allahu tacaala @hotmail.com. Allah subxaanahu watacaala ha idin xifdiyo dhammaantiina. Saa'ilkani asagana wuxuu leeyahay: Sheikh, waxa aan weydiinahayaa su-aal ku saabsan zakada. Waxaan leeyahay account oo lacag aan ku rito, marna kala baxo. Lacagtaasi haddii ay badato, qaabkay zakada u bixin karaa? Iyo sideebaa lacagta goormeebaa zakada laga bixinayaa? Lacagta goormeebaa zakada laga bixinaya? Lacagta meesha aan ka ururiyay. Sheexana fadl insha Allah.
Laba shardi bay leedahay lacagta sakada laga bixinayo. Kow, inuu sanad ka soo wareego, xawl baa la yidhaahdaa, waa inuu sanad ka soo wareego oo lacagta sanad u dhacdo. Labo, waa in ay gaarto intii laga bixin jiray oo 85 gram oo kale ah oo dahab oo kale qiyaastii. Intaasoo kale markay kuu gaarto, sanadkiina ay kasoo wareegto, 2.5 ka bixi insha Allahu tacaala percentage. Laakiin labadaas shardi waa in la helo. Fadal.
Jazaaka Allahu khayran wajaza sheikhuna Sheekh Xanafi. Sidoo kaleeto saa-ishani waxay leedahay sidan oo aan ka akhriyay qoraalkeeda. Waa gabar, waxay leedahay: Waxaa ii weydiisaa sheikha, gabar aabaheed dhintay, walaalkeedna qaangaara oo joogo, mana tukado, diintana ma ku xirno buu leeyahay. Adeerkeed aabaheed la dhashana waa sidoo kaleeto, mana tukado, diintana kuma xirno bay leedahay. Awowgeedna wuu dhintay. Marka yaa bixinteeda la gabadhaasi? Jazaaka Allahu khayran, fadal sheikhuna.
Adeer iyo walaala midna ma tukada salaad, ayaduna inay guursatay rabtaa. Qofkaan salaada tukanna waxaa la yidhi waa gaal, kaafir billahi alcadiim, alla ka furtay, waxba lagu darsan maayo. Sidee isu waafajiyaa bay leedahay. Waa intaas baan u malaynayaa su-aashu. Waa su-aal weyn runtii. Awalan waxaan ku leenahay, adeer iyo walaalle haddaysan tukanin, ehelka kale raadi, dadka kale raadi oo salaada aydan Ilaahay waxaa kan la yidhaahdo tukada raadi, abti raadi, adeer kale raadi, awowo raadi, qaraabadii kale raadi. Ilaa Soomaali waa isognahay, qofku intaasuu qaraabaa buu leeyahay, sooma? Qaraabada waa badanta. Marka qaraabada kale raadi insha Allahu tacaala wax tukada. Haddii markaasi aad weydid qofka, haddii aan raacno madhabka xoogga badan oo qofka taariku salaadka inuu gaal yahay, madhabkaas xoogga badan haddaan raacno, saxaabada badanna ka sugnaaday, gabadhaasi haddii ay weydo waxa kan la yidhaahdo waxaa meherinaya qaadiga magaalada, qaadiga muslimiinta magaalada aad joogtid baa gabadhaas meherinahaya. Haddii madhabka kale la raaco oo laga awood badan yahay inuusan gaal ahayn taariku salaadkuna, insha Allahu tacaala ha iska kaa meheriyaan, khaasatan haddii dhibaata ka imaanayso oo kale. Waxaa laga yaabaa wiilasha qaarkood haddii la yidhahdo gabadhii walaasha ahayd nin kalaa meheriyey, hadda ninkii guursaday inuu shan xabadood ku dhuftaaba suuragal ah. Marka arrimahaas oo kale haddayba imaanahayaan, intay dhibaata dhici lahayd, mas'aladuna iska khilaafi ay dhinac ka tahay, waxaa kan la yidhaahdo iska waaniyo, waxaad tidhahdaa si aad ii meherisid salaada waa inaad tukatahay, siyaabo kale ula xiriir insha Allahu tacala u wacdi, adunkuna ugu duceeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadhaas muslimadda ah ha u soo hanuuniyo. Allah subxaana wa tacala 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 ha u soo hanuuniyo. Aamiin.
Aamin, aamin, aamin. Allah subxaana watacaala ha ku xifdiyo Sheekh Xanafi. Saa-ishan labaad waxay leedahay iyadana, su-aal ayaan idin weydiinahayaa bay leedahay adiga sheikha. Waxay leedahay: waxaa la noolahay adeerkayga, wuxuuna degan yahay guri ribo ah. Markaan u sheegana inay arrintani arrin xun ay tahay, wuxuu leeyahay sidee loo noolaanayaa? Marka aniga guriga walwala igu hayo, dembi maan ku leeyahay bay leedahay sheikh.
May, dembi kuma lihid. Aduu gabar baa tahay, mas-uul baa lagaa yahay, waxba dembiga kuma lihid insha Allah. Dembiga asagaa qaadahaya. Marka waxba guriga ha ka cararino, dhibaato kale ha gelino, maaragtay, shido kale ha geysanine, iska joog meesha inta Ilaahay subxana wa tacaala faraj kuu furhayo. Dembiga asagaa qaadaya, waxba kuma lihid haddaad mar u sheegtay xataa gaarsiisay.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheikheena. Waxaan filahayaa walaashaas inay fahantay. Sidoo kaleeto saa-ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, qof Yurub jooga ma ka shaqayn karaa meelaha jibiska lagu gado, sida McDonaldska buu soo hadal qaaday lagu gado? Lacagtaasi diinta maxay ka qabtaa? McDonaldska waxyaaba ii sheeg xalaal aan ahayn oo ii sheeg mararka qaar la qalaba ku jiro ii sheeg oo bisinka aan lagu qalin. Marka jibiska iyo waxyaabahaas ba asaga kariyaa saan anfalaayo, waa baradhada jibiska. Marka fadal insha Allah sheikh baa u waadixi doono insha Allah. Anigu waa sii iftiimiyelaya. Haye sheekh.
Anigu jibis mana aqaan, mana cuno. Hase ahaatee qaaciido qaado, hadday xaaraan wuxuu tahay oo wax xaaraana ay tahay, ha u dhowaanin. Waxaad dadka u weydiisidna waa khalad. Wax khaansiir iyo dame bahalkii ey iyo dirbi ku idmahayo doofaar laga soo kariyey, laga soo sameeyey. Hadda cid kasta arrintaas waa og tahay, cid kasta waa og tahay. Xukunkeedana waxaad qaadanaysaa maalinta markaad ogaatid inay xaaraan tahay. Hadda haddaad ogaatid, hadda faraha kala baxa.
Wixii hadda ka dambeeya dembi baa kugu socdo, waa hadday xaaraan tahay. Anugu odhan mayo waa xaaraan iyo xalaal, sababta maba aqaanba, laakiin hadday wixii xaaraan wax asalkeeda uu yahay laga sameeyey, hadda ka fogow. Haddii aysan ahaynna, hadde insha Allahu tacaala xalaal ma ahan idan Ilaahay. Asalamu calaykum raxmatullah.
Jazaaka Allahu khayran wajazaka sheikhuna Sheekh Xanafi, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Waxaan filahayaa walaalkaas inuu aada u fahmo oona iska dhaafi doono. Sidoo kaleeto walaashaan waxay leedahay: Walaal, nin aan wada joognay hadda, waa kala tagnay bay leedahay. Cunugan waan u hayaa, haddana uur 3 bilood ah ayaan u leeyahay. Marka asaga markii uu ifurayey, anigu wuxuu dhahay saddexdeedii isii, asna wuxuu igu dhahay saddexdaadii waa qabtaa. Kadib wuxuu igu yidhi igama furnid, anna waxaan idhi saddexdeeda waa qabtaa, naag waa kaa furantaa, naag haddii la dhaho saddexdaada waa qabtaa way kaa furantaa. Marka ma ka furmaa? Asna wuxuu aaminsan yahay naag uur leh ma furanto, saddexna naag kuma furanto. Labadaas waxyaaba uu aaminsan yahay. Marka sheikhna kala bixi bay leedahay, diintu maxay ka qabtaa? Wadan insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ragga marka horena soo jooga lagama kara, marka dambena qeyl bay raadsanayaan. Waa arrin dhib ah weeye. Anigu hadda ka hor waxaan idin idhi, dumarku markay dhahaan ifur, qaarkood waa ku jeclahay bay ka wadaan. Marka luuqadda dumarka haddii la fahmi waayo waa dhibaato. Marar qaarkood intay jacaylku intuu ka tambato ay ku jeceshahay bay ku odhanaysaa ifur, ama waa wallacaysaa, ama waa xaraaraysaa, ama culays baa ku imaanaya. Marka culayskii meelay iskaga dejisay rabta, aday kugu sanifaysaa. Marka fur, waa ku furay, saddexdiiba ku dar. Ayaga laftigoodu waa ka badbadiyaanoo waxay ku leeyihin dhaqaaqi maysid saddexdii ee maxay isdhaamaan saddexdii iyo halka iyo magaciisiga iyo. Marka wuxoo dhanba waxa oo iska dhicin dhicin waayaba, wixii guurba uma eka marmar qaarkoodo iska dhici bay u ekaanaysaa. Marka iska dhicidu sax ma ahan. Ama mas'alada xagga diiniyan haddii la yidhaahdo, gabadha uur kale waa furmaysaa, gabadha uurka leh waa furmaysaa. Ciddadeeduna waad ku soo marteen xukunkeeda, suuratu talaaq baad ku soo marteen. Aad baan gabdhaha ula talinayaa inay dhegaystaan suuraddaas dalaaq la yidhaahdo. Ilaa 40 qodob baa ku jiray markaan soo maraynay xukunkeeda. Marka waxa kan la yidhaahdo waxyaabaha faa'iidad fawaa'iday ka mid tahay marmar in haddii Rabbi ku idmahayo aad ku soo ceshatid oo su-aalihii laga jawaabo oo ama maaragtay saas oo kale, aad bay u fiican tahay suuraddaas dalaaq baa la yidhaahdaa. Gabdhahana inay bartaan waa muhim xukunkeeda iyo wixii aqwaal ku soo arooray. Marka waxay gabadhaasu way furmaysaa, gabadhu way furmaysaa, weliba maahan waa sida sunnada ah weeye, weliba sidaas. Ciddadeeduna waa markay dhasho. Marka warkiisaas waxba kama jiraan ah uur baad leedahay oo igama furantid, warkaas war wax ka jiraan ma aha. Saddex gabadhu kuma furanta warkaas, laakiin waxbaa ka jira oo waa mas'ale khilaafi ah oo culummadu isku khilaaftay oo madaahibtu waxa weeye qolo kasta adiladeeda ay keentay. Marka saddexda anigu sida aan qabo oo awoodda badan ay mareen oo maaragtay ay raajixiyeen culummadii iyo muxaqiqiintii sabankeennan oo uu xaqiijiyey raggii hore ay ka mid yihiin Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo ardaygiisii Ibnu Qayim iyo rag badan ay u nusreeyeen, waxa weeye saddexdaas waxaa laga soo qaadayaa hal xabo, waana sida nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnayd xilligiisii. Saddexda waxay bilaabatay xilligii Cumar binu Khadaab Alfaaruuq oo yidhi saddexda dalqadood dadkiiba furiinkiibaa batay. Marka si uu yareeyo wuxuu yidhi ninkii saddex ku fura kuma soo laabanayso. Laakiin xilligii sabankii rasuulka saas ahayd. Marka maadaama arrintaas ay arrin sax ay tahay, midda nebigaan raacayna insha Allahu tacaala. Marka hadda gabaray hadduu ku yidhi ninka waa kusoo ceshaday idan Ilaahay oo maaragtay ciddadii oo maaragtay aan dhammaanin, idan Ilaahay iskala laaba insha Allahu tacala. Halkaa xabana iska xisaabso. Tafadal.
Jazaaka Allahu khayran wajazaa.
Sheikhuna Sheekh Xanafi, Allah subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo. Saa-ishan waxay leedahay iyadana dhowr su-aalood bay isku dhex wadaa ay soo dirtay, aan ku wada dulmar. Waxay leedahay: su-aal ayaan qabaa, hal gabar aan daris aan nahay ayaa waxaa laga goynahayaa sambab, hal sambab ayaana shaqaynayn bay leedahay si complete ah. Ayadoo qaliinkii u ballansan ayaa waxaa kusoo baxay uur bil ah. Dhaqaatiirkiina wuxuu yidhi iska soo tuur ilmaha, waa lagu qalayaaye. Haddii aan ilmaha iska soo tuuro diintu maxay ka qabtaa? Waana meeshana waa Yurub bay leedahay, xataa Germany waan tegay, isku si ayay igu dhaheen sambabka markii la qalahayo ama qaliinka waa inaad iska soo tuurtaa cunugaas. Su-aashii labaad sheikh waxay leedahay: waxaad ii weydiisaa gabar saaxiib aan nahay ayaa aabaheed xanuunsanaa, isbitaalka ayuu ku jiray. Marka anigu waxaan u ballan qaaday inaan hal maalin u soomo in uu Alle caafimaad siiyo, laakiin inta aanan soomin ka hor baa aabihii geeriyooday. Halkaasi maalin aan ballan qaaday maxaan ka sameeya? Alla subxaana watacaala aabahaasi dhintay qabrigiisa u waasiciyo. Fadal insha Allahu tacaala sheikhuna Sheekh Xanafi.
Subxaanaka ya ilaah. Waa arrin cajiiba. Gabadha hore waxyaabaha aan u aqbalay fatwada caawita inaan ka jawaabay ka mid tahay, sababtoo ah waxaa kan la yidhaahdo arrintaasoo kalea imaan karta. Gabadhan hadda waa dhimanaysaa, macnaha waa qalliin bay fuulaysaa. Dhakhaatiirtii waxaa la yidhi waa in deg deg lagu qolaa, arrinteedii meel khataray maraysaa. Ayadiina waa diiday, waxay tiri maya, anigu wakaasaayo il uur baan leeyahay, u fiirsada. Macnaha waa arrimaha maaragtay cajiibka ah weeye. Ee gabadha muslimadda waxaan leenahay naftaada badbaadi, ilmahana soo tuur, dembina kuma lihid insha Allahu tacaala. Limaadaa? Naftaadii baa halis ku jirta, ilmahanuna waa bil, naf laguma abuurinin, xukun ma uusan qaadanin weli idan Ilaahay. Marka naftaada badbaadi una degdeg insha Allahu tacala arrintaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad taama ha siiyo. Allah subxana wa tacala caafimaad taama ha siiyo. Allah subxana wa tacala caafimaad taama ha siiyo. Allah subxana wa tacala caafimaad taama ha siiyo. Amiin ya rabbil caalamiin.
Jazaaka Allahu khayr. Midii su-aashii soonka insha Allah, midii su-aashii soonka insha Allah, Allah subxaana watacaala ha ku xifdiyo oo aabihii marxuumka ahay oo dhintay. Sheekh Xanafi ma joogtaa? Way isla socdeen su-aalaha.
Ha, su-aasha soonka gabadhaas waxay tiri odayga hadduu Ilaahay caafiyo miyay tiri? Hadduu odayga Ilaahay caafiyo maalin baan u soomayaa, masaasuu ahaa shardigaasay ku xirtay, odaygiina waa dhintay. Okay, marka Allah subxana wa tacala odaygaas ha u naxariistaan leenahay. Allah subxana wa tacala ha u naxariisto. Awalan xoogaa tafsiil bay u baahan tahay su-aashu. Marka koobaad gabadhan nadarka galaysa oo tidhaahdo haddii Ilaahay caafiyo maalin baan u soomahayaa, maxay u dibdhigtay horta? Ya horta maxay u dibdhigtay? Macnaha haddii ay tahay oo ay dib dhigtay oo intay maalintaas nadarka ay gashay ay dib dhigtay maalin iyo isbuuciyo ay dib dhigtay iyadoo soomi karta, taas khaladkeeda ayadaa leh, waana laga rabaa. Haddiise markii ay shardiga gashay odagii uu dhintay, lagama rabo maalintaas. Markii odagii shardigii, sababtoo shardigaasi soonka wixii ay u gashayba ma suurtoobinin. Laakiin hadday dib dhigtay maalmo, dee ayadaa dib dhigtay sooma? Hadday dib dhigtay waa soomi kartay maalmihii, maalintii labaad, maalintii usbuucii ku xigay waa soomi kartay. Marka hadday dib dhigtay ayada xaggeeda wax ka yimid weeye. Haddaysan dib dhiginna hadda waxa kan la yidhaahdo sababtii waa ay meesha ka baxday. Waxaan kaloo jeclaan lahaa usuul fiqiga in la xifdiyo, la barto, sababtoo masaa'il badan oo haddii Rabbi ku idmay marka la barto idan Ilaahay kuu fududaanaysaa jiri doonta idan Ilaahay, oo arrimahan oo dhan hadda ay ka mid tahay su-aashii ka horreysay, mid kale kasii horreysay.
Cudurdaar, haddii cudurdaar kaleeta ay u haysatay inay soomi karin camal meesna ugu dar insha Allah.
Haahay, haddaysan cududaar kale, dee arrintaas cududaar baaba jiraba. Haddii cududaar uu jiro, cududaaraday soo gelayaan. Marka odagii baa ka hor dhintay, way soomi lahayd, ama iyadii baa cududaar ku yimid, waa soomi lahayd. Ee waxaan ka hadlaynaa midda lagu leeyahay waa iyadoon cududaar lahayn oo soomi karta ayay iskeed u dibdhigtay, taas weeye midda lagu leeyahay oo laga rabo. Fadal.
Jaza Allahu khayran wajazak sheikhuna Sheekh Xanafi. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheikheena. Waxay leedahay sheekh, waa in salaamadii sheikha, Allah subxaanahu watacaala ha idin xifdiyo, adigana Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Waraaqadan runtii far waaweyn baa lagu soo qoray, aadna waa loo soo qurxiyay, laakiin su-aasha ku qoran baa su-aal adag ah aniga dhankeyga. Waxay leedahay ninka haddii nolosha caadiga ahayd laga waayo, ifur hadda haddaad dhahdid ama qaraabada iyo familka u dirtid, taleefanadana uu bedelanayo, masruuf iyo ii sheeg dhaqaalana aadan ku haysan, ma jirtaa jid looga fasaqan karo? Jazaaka Allahu khayran bay leedahay walaashu. Insha Allahu tacaala Sheekh Xanafi baan udiinaya. Sheekh Xanafi, haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asbaabaha la yidhaahda gabadha ha loo meheriyo, weli hala hesho iyo cid meheriso, tanaa ka mid ah. Gabarh maalintii hore carartay ama iyadu ismeherisay, hadda maalintaytana dhibaato kale gelaysaa. Marka ciddii kugu meherisay haddana la hadalo, ninkii wakaasaa dheh. Ciddii kugu meherisay, aabbaha iyo walaalka iyo shiikhii kugu meheriyey, haddana la xiriir. Haddana ayaga la xiriir, ayagaa kaa furaya idan Ilaahay. Ama asagii ha raadiyeen ama dadkii ehelka u ahaa iyo labada ehel intay wada fadhiistaan, labada ehel, Ilaahay qur-aankiisa saasuu ku leeyahay, haddii macnaha khilaaf uu dhaco, fabcatahuma xakama min ahliha wa xakama min xakam, xaggan ah iyo xakam xagga ah ha loo saaro. In yuriida islaaxan yuwafiq allaahuma. In yuriida islaaxan, haddii ay islaax doonayaan, Ilaahay baa waafajinaya khayrkii. Marka waxaad la xiriirtaa dadkii kugu meheriyey, la xiriir dadkii kugu meheriyey oo aabbaha iyo walaalaha ahaa la xiriir. Waxaad tirahdaa ninkii wakaas waxba kuma hayo, masruuf iyo marasho midna kuma hayo, masruuf iyo marasho midna kuma haysto. Marka intaas markii aad tiraahdid, ayagu ama ninkii ha raadiyeen ama telefoon ha u direen ama markii hore ciddii la soo hadashay, ilaan asagu lama soo hadlina, aabbahay iyo adeer iyo qabiil iyo tal baa la soo hadle, ha la hadlaan, shiikhii meeriye ha la doono, qaadigii ha la raadiyo. Markaas qaadigu haddii ribu ku idmahay gabadhu, waxa kan la yidhaahdo arrintaas waa arrin xukun soo arooray, waana wax sharci ah, wax khasab ahna ma jiraan. Hadda iyadoon waxba dhicin baana arrintaasi ay gabadhu ninka oran kartaa waa iska fasaqahayaa, ay nici kartaaba, ma garateen? Marka masaladaasi sidaasa loola socdo. Marka waqtiga halkaas la xiriir, saasaan kugula talinaynaa si hawshaadu u fududaato. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Jazaaka Allahu khayran wajazaa sheikhuna Sheekh Xanafi. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo, miisaanka qiyaamana ha kuu saaro sida walaalahaga oo aha qabtiraysa su-aalahay soo qorteen. Saa-ilkani wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Waxaad ii weydiisaa shiikha, shirkad ayaan waxaan ka deynsadaa markasta book ayaan ka qaataa buu leeyahay, ka dalbadaa, lacagta buugga ku qoran uun baan bixiyaa. Wiiki wuxuu leeyahay wiikiiba wax yar, wiigiiba wax yar iska bixiyaa, si tartiiba yacni u bixiyaa lacagta biblioteega ama meesha aan kasoo qaato buugga uu ka wadaa. Laakiin waxaan ka shakiyey in ribo ku jirto iyo in kale, waayo qiimaha suuqa iyo iyagaba isku mid ma aha buu leeyahay. Mathalan waxaad siisato 100, xaggooda ah, suuqa waa 50. Marka ma riba noqonaysaa mise ma aha? Thanks buu leeyahay Salmaan iyo shiikhaba. Allah subxaanahu watacaala walaalkaas ha xifdiyo. Kusoo dhawow Sheekh Xanif, insha Allah su-aasha.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. $100 iyo $50 wax caqliga ka fog weeye, xisaab aada u badanna weeye. Waxay deynta kuu siinayaanna waa un ribadaas weeye. Marka waa dad meesha u furtay interestigaas waxaa la yidhaahdo, waa dad meesha u furtay interestiga. Marka naftaadana ha khasaarinin, meeshaas ay u furteen waxaa noocaas ahna iskaga fogow. Idan Ilaahay wixii horey u dhacay waa dhaceen, laakiin hadda wixii ka dambeeya insha Allahu tacaala ka carar oo meel haddii ribo ku ilmahayo meelaha muslimiinta oo meel khayr ah wax ka raadso. Wax kasta oo dulsaar la sameeyo waa ribo, xukunkaas qaata. Wax kasta oo interest uu ku jiro oo dulsaar ay leedahay oo dulsaar la saarto waa ribo weeye.
Waa dhameeyey, waa dhameeyey.
Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Wuxuu leeyahay sheikh, walaalkani wiil ayaan dhalay, wiilkaasi Qur'aan waxbarasho ayaan geeyey, waanan baray. Xoogaa kadib wuu isbedelay, diintii wuu ka cararay, aniguna waan cadaadiyey, waan ii sheeg, waana buriyey. Muddo hal bil dhan ayuu maqnaa, caaway ayuu iskeenay. Sheikh, maxaa igu dhihi lahayd? Wiilkaasi maxaan ku sameeyaa, mise cadaadiska ayaan ku hayaa? Iigu ducey buu leeyahay. Iina sheeg wax kaleet haddaa hayso, ii sheeg arrinkaasi ku saabsan oo aad igu dari karto xigmada. Jazaaka Allahu khayran. Fadl insha Allah, Sheekh Xanafi.
Allahu akbar. U duceeya dhammaantiin. Ilaahay ha u soo hanuuniyo reerkaas wiilkooda. Ilaahay ha u soo hanuuniyo. Ilaahay subxaana wa tacala ha u soo hanuuniyo. Waxaan kula talinayaa reerkaas iyo walaalaha muslimiinta dhammaantood in carruurta loo dhibriyo. Carruurta ha loo dhibriyo. Haddaad u dhibrin weydaan, cid kale u dhibrinaysay helayaan. Marka carruurta ha loo dhibriyo, oo ha loo qaboojiyo, oo ha loo naseexeeyo, oo dilkan iyo ushaan iyo caydan iyo cayriskan iyo canaantan ha loo geliyo naseexayn. Qofka marka loo naseexeeyo oo lala sheekaysto, hadda cudurkiisa waad ogaanaysaa, sooma? Qof markii si hoose wax kugu sheego, cudurkiisa waad ogaanaysaa, dhibkiisaad ogaanaysaa. Waxa kan la yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaalana faraj buu ku furhaya. Marka waxaan kula talinaynaa reerkaas, markii koowaad baad khalad gasheen oo canaantiina ilmihii ka cararay. Xataa gabdhaha Soomaaliyeed waxa ugu badanoo u guursadaan guur ma aha. U fiirsadayaa gabdhaha Soomaaliyeed waxa ugu badanoo u guursadaan, kolley in badanoo aan ogahay, qaylada gurigay ka cararaan. Kii weynaabaa dilahaya, qaylo giciisi. Waxa weeye dhibaataa ka qabsata faamiliga ama guryaha. Marka ilmihii marka lagu qayliyo, faraj kaluu raadsanahayaa, meel kale u cararahaya. Marka arrintaasi ha laga digtoonaado. Gabdhaha ayaan lagu qaylin, wiilasha ayaan lagu qaylin, carruurta ha lala sheekaysto. Qof kasta khaladka waa ka dhacaa. Adiga hooyada abuu khalad kaa dhacaya, adiga aabbaha buu khalad kaa dhacaya. Weliba waxaad khaladka ka gelaysaa rabbigii ku abuurtay baad khaladka ka gelaysaa. Muxuu yahay khaladka ka weyn rabbigii ku abuurtay haddaad khalad ka gashay? Ma khalad ka weyn baa jira? Ilmaha yarka ah oo khibradda badan aan lahayn oo bey'adii iyo dhul gaala laga yaabo inuu joogo, yaa ha loo tartiibiyo oo waxa la baro. Waxay wax ku baran karaanna udinku wax barta. Hooyo aan haddii rabbi ku idmaya iyo aabe galxamdulilaahi ku haya, ilmahoodu see noqonayaan? Ayagiiba ilaan galka intaas ku haya mogta, maxay carruurtoodu see noqonayaan? Calaa kulli xaal, waalidku waxa barto. Markaad wax barataanna ilmihiinana waxbaad bari kartaan, waxbaad anfici kartaan. Naftiina ku dadaala. Ilaahay idin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala carruurta u soo hanuuniyo. Allah subxana wa tacala carruurta soo hanuuniyo. Allah subxana wa tacala carruurta soo hanuuniyo. Ilaahay subxana wa tacala carruurta soo hanuuniyo.
Aamin ya rabbi, aamin, aamin ya rabbi. Sheekh, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Saa'ilkan sidoo kaleeto wuxuu leeyahay, waa gabar sidaan qoraalkeeda ka fahmay: Akhi shiiqa, waxaad ii weydiisaa, 3 maalin oo Ramadaana ayaa la igu leeyahay, marmar waa nuujinayay, marna uur ayaan lahaa. 3 bilood bay ka wadaa meeshaas saan umalaynaya. 3 Ramadaan baa laigu leeyahay, waa 3 Ramadaan oo isu xigtaan filhayaa oo bilooyin ah. Marna waa nuujinaya bay leedahay, marna uur baan lahaa. Ilmahana u cabsaday iminka, laakiin waxay leedahay inaan sooma ayaan rabaa. Shiikhow, ma fidya ayaan ku darayaa mise intii laigu lahay un baan soomahayaa bay leedahay walaashu. Ma fidyaan ku darayaa mise intii laigu lahay keliya baan soomahayaa? Fadal insha Allah.
Watacaala ha ku xifdiyo. Allah subxaanahu watacaala miisaanka qiyaamaha kuu saara, sheekheena. Sidaa walaalaha ii sheeg aad ugu bayaanisay su-aalihii ay qabeen, insha Allahu tacaala kuwa badan oo kaleeta emailka inoogu jiro, waqti kaleeta aan fursad u hayna baan insha Allahu tacaala ayagana aan u duubi doonaa walaalaha. Allah subxaanahu watacaala miisaanka qiyaamaha kuu saaro, Sheekh Xanafi, Allah subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo. Dhammaan walaalaha ii sheeg soo dirsaday su-aalaha emailka inagala soo xiriiray ee soo dirsaday, ayagana way mahadsan yihiin insha Allahu tacaala. Allah subxaanahu watacaala kuwa ka faa'iidaysto shiikhdooda Allah inaga dhigo. Jazakum Allahu khayran wajaza. Waa walaalkiin Cabdilatiif iyo bahda stuudiyaha ee Amatullahi 55 ugu horeyso. Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.